Koox kursi doonaysa oo kursi u haliilaysa oo kursi haabhaabashadiisa ku jirta, raadinaysa, raadcadiisa ku jirta, iyo koox ku mintidaysa. Waa labadaa koox raadcadiisa iyo baadidoonkiisa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysa oo qoladan maanta shirka qabatay, iyo qolo kursiga ku mintidkiisa geed dheer iyo geed gaabanba u maraya. Waa labadaa qol. Bulshadeenna xorta ah inaan danteenna ka fekernayn, nin kursi la raadcee aynan ka fekerin oo qaawan, nin kursi la difaacna aynan ka fekerin. War maxaa inoo dan aynu ka fekerno? Bal danteennii meel ku sheega. Dad raggana kursi bay isku haystaan, danteennii iyo masiirkeennii meel ku sheega. Muhiimaddu marka waxaa weeye shacabkan in maalina halkan loo jeediyo, maalina halkan loo jeediyo, maalina xaggan loo jeediyo, maalinna lagu meel gaadho. Sababtu iyagaana aqbalay, shacabka iyagaa aqbalay, dulliga shacabkaa aqbalay. Anigu canaanta ugu badan shacabka Soomaaliyeed baan u jeedinaya. Iyagaa waxay aqbaleen maalin walba mid laga quusay ah inuu ku meel gaadho. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Akhyaari, Ramadaan kariim. Maalmihii khayrka badnaa baynu ku jirnaa ee habeen iyo maalin midna yaynan isku halaynin. Intaa markaan baraarujinta kaga gudbo, barnaamijkeenna waxaan rabaa inaynu ku dul istaagno, ku falanqayno, bal ku dhuuxno shirweynaha maanta ka dhacay caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho ee lagu magacaabay shirka difaaca dastuurka Soomaaliya.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashadda ku qoran.
Muddaan geliyey daawashadiisa, dhagaysiga khudbadaha laga soo jeediyey, nuxurka, gobo'da iyo biyodhaca dadka halkaa ka hadlayey ee faraha badnaa, halka uu isugu biyo shubanayo hadalkooda. Shirkaas ayaynu dhammaan barnaamijkeenna dhowr dhinac oo kala duwan kaga istaagaynaa. Mar waxaynu eegaynaa mas-uuliyiintii madasha soo istaagtay wax ummadda Soomaaliyeed ka gadma, lala golo tago, masiirka iyo mustaqbalka badbaadinaya ma inoo sheegeen. Marka xiga, dhaliisha Xasan lagu soo celcelinayo ee Xasan uun la dhaliilayo maxay macno ah oo samaynaysaa? Dhowr su'aaloodoo kalena waa dul istaagaynaa. Marka hore, dadka madasha ka hadlay waxay isugu jireen mucaarad cadhaysan oo madashii burburtay ee shirkeedu burburay ee wadahadal shirka ay lalahaayeen dowladdu burburay, madashaasoo cadhaysan, xildhibaano mucaarada oo golihii laga soo eriyey oo iyaguna muraar dilaaca, shakhsiyaad ay horay u soo wateen. Dadku intaa unbu ka koobnaa. Waa madashii mucaaradka ahayd ee mustaqbalka la dhihi jiray oo muraara dilaaca, xildhibaano laga soo xidhay, waxaan ku idhi laga ganaaxay golihii, oo iska bannaan jooga oo mikrofoonkaas waxay noo soo mariyeen, iyo intii ay cagaha ku soo jiitaan ee soo kaxaystaan ee kale unbay madashaas. Dadka markaan sidaa u eegay intaa unbaan ku qiimeeyey. Khudbadahooda maxaan ku qiimayn? Khudbadahooda waxaynu ku qiimayn dhaliil, dhaliil qaawan. Waxay khudbadahooda ku bilaabmeen oo ku dhammaadeen oo warmurtiyeedku ahaa dhaliil. Hal qodob baa yaa soo raacay, halkaa qodobna waa xusi doona. Dhammaan waxay ahaayeen dhaliil. Xasan baa dhulkii boobay, Xasan baa dastuurkii madaxa dhulka ugu dhuftay, Xasan baa dowlad goboleedyadii kale iska joogaan oo iska hoos joogaan oo uusan doorasho ka qabanaynin, Xasan baa marka loo tago waa iska qoslayaayoo dadka waa dhegaysanayaa, waxna ka hoos qaadi maayo, Xasan baa waagii hore dastuurka wax ka badbaadiyey, iminkana waxaan ku dastuurkii iyo dalkii isagaa halaynaya, Xasan baa sidan. Xasan bay ka bilaabantay, Xasan bay ku dhammaatay. Taasi waxay ahayd nuxurka khudbadaha madasha laga soo jeediyey. Way halkaa marka ay joogto ee madashu wixii golaha lagaga hadlay dhaliisha odayga yahay, waagii hore ay mucaaradka isla ahaayeen ee raggan dabadda isla joogeenna ay weli hibanayaan oo leeyahay waa adigii berigii dalka nala badbaadiyey bay leeyihin, waa hibanayaan nimankaasi inay waagaa xitaa ilduufeen xisaabta uguma jirto. Siciid iyo Shariif iyo ragga Ninka iyagu keeneen inay maanta ummadda ku yidhaahdaan sidan ula hadlaan, ilduuf xitaa inuu iyaga xitaa ulduufeen oo iyagu xitaa khaldanaayeen, meesha waxba uguma jiraan, xisaabta uguma jirto. Taas waa mid. Marka wax la dhaliilo ee aan kugu yidhahdo hebel waa qaldan yahay ama waddadani waa qaldan tahay, waa inaan raaciyaa waddadan asaxan. Kama soo yeedhin golaha. Waqti badan bay iga qaateen inaan hadalladooda dhegaysto. Kama soo yeedhin waddadan la hayaa waa qalad, waa ka soo yeedhay, laakiin tanaa saxan kama soo yeedhin. Wax ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysato oo maangal ah oo waddadan Xasan hayo tanaa ka fiican oo aanu haynaa ah kama soo yeedhin. Waa waqtada waddadan sheegaya. Xasan dastuurkiibuu bedelayaa, iyagu waxay dhahan wuu farataysanaya, dastuurkiibuu farataysanaya, sidanuu samaynaya, dhulkiibuu boobaya, waxaanu lunsanayaa, wax allaale waxay dhihi karayeen markay yidhaahdeen beddelkeeda Soomaaliya waxaana dan ah aanu idiin haynaa may odhan. Halkaa markay joogto nuxurku muxuu noqonayaa? Marka hadalkooda nuxurkiisu wuxuu noqonayaa oo aynu ku soo ururin karaynaa oo biyo dhaca hadalkoodu noqonayaa, xal ma sheegine, xagxagasho un. Nimanaan xal sheegin laakiin xagxagasho saaxiibkoodii shalay un xagxaganaya. Wadartu intaasuu ku soo ururaya. Kaalinta dadka Soomaaliyeed kaga aadan barnaamijkan ku gunaanadaya arrimahan oo kale. Nuxurku wuxuu noqonayaa koox kursi doonaysa oo kursi u haliilaysa oo kursi haabhaabashadiisa ku jirta, raadinaysa, raadcadiisa ku jirta, iyo koox ku mintidaysa. Waa labadaa. Koox raadcadiisa iyo baadidoonkiisa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysa oo qoladan maanta shirka qabatay, iyo qolo kursiga ku mintidkiisa geed dheer iyo geed gaabanba u maraya. Waa labadaa qolo. Nuxurku waa labadaa. Qolada maqan ee ay la hadlayeen, ee Xasan odayga u yahay, ee ay aflagaadeynayeen, ee xagxaganayeen, ee ay meesha ka hiifayeen, ee ka haaraamayeen, kursigay ku mintidayaan. Qoladana kursigay doonayaan, wax kale uma muuqdo. Aan sababeeyo inaan wax kale u muuqanin. Saddexdeedan su'aalood bay ka soo baxayaan inaan nimanka wax kale u muuqanin inay kursi raadinayaan mooyaane, aysan weliba iyaga gudahooda heshiis ku ahayn oo aysan hal murashax lahayn. Maxay dan ummadeed soo jeediyeen? Taynu hadda ka hadlayno oo nuxur ah oo dan ummadeed oo soo jeediyeenoo tan tanaa ka fiican oo tan socota tanaa dhaanta ah. Dastuurka hala joojiya, waa la malmaluuqaya, waxaasun bay akhriyeen. Aan joojinay oo aan shacabka Soomaaliyeed ay la hadlayaan habal idinla joojiya dastuurkane, maxaa dhaamo oo beddelkiisa ah oo aad haysaan? Bal Xasan isagoo mid buu akhristay, tallaabaan horey u qaadayaa buu yidhi, dastuurkanaan qabyo tirayaa, 20 sana nin weliba ku ololeynaya waa qabyo tirayaa, Daniyow adaa ku ololeeyey, Cosoblow ku ololeeyey, Shariifow ku ololeeyey, Farmaajow ku ololeeyey, nin walowba masraxaad ku timaadaa waan qabyo tirayaa, isna waa qabyo tirayaa buu taagan yaho gartiisu. Maxay odhan jireen? Maxay ahayd? Allahu yaclamu, naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Annaga intaasuu nagu yidhi. Waxa u qarsoona iyagu uurkiisa ku jira iyagu inoo sheegayaan xagga inaga dhig, laakiin iyagu waxay nagu dheheen baynu xukumaynaa, isna wuxuu inagu yidhi baynu xukumaynaa, isaga wuxuu inagu yidhi dastuurka aynu isku ogeyn ee aad igu doorateen waa qabyo tiraya. Qoladani ha qabyo tirina oo waad malmaluuqaysaa markay leeyihiin, ma qodob bay dood ka qabaan ay nagu leeyihiin qodobkanaanu dood ka qabnaayo noo hoji? Waa maya. Ma dastuur kalaanu haynaayo kan dhaamo oo dhammaystirane hooya bay dalka leeyihiin iyo dadka? Maya. Ma duddo hebel iyo qabiil hebel iyo gobol hebel iyo degmo hebel baa dastuurkan ka maqane waa xaaraan miyay ina leeyihiin? Maya. Anaa ka duday wey, anaa ka duday. Waa intaa nimanka doodooda anigu intaasaan kusoo ururiyay. Nuxur waa kaas. Nuxur miyay inooma aysan sheegin wax waxaan dhaama oo aynu u gooxno oo aynu ugu garbayno. Taasi waa mid. Arrintan waxay ku soo ururaysaa dhaliil odayga la dhaliilayo iyo intii la jirta, xagxagasho iyo gardhigasho ku soo ururaysa. Dastuur baa la malmaluuqaya. Waa aniga doodayda, doodooda, qiimeyntooda iyo dhuuxistoodii. Wixii aragti duwanaana waa aqbalayaa, hoos ugula wadaag. Taasi waa midoo su-aal aynu soo jeedinayno. Way su-aasha labaad meesha imanaysaa. Horta nimankan mucaaradka ee la Soomaaliyaan badbaadinaynaa, kanaanu samaynaynaa, dalkii haadaan buu ka dhacay, balaa dhacday, cirkii dhulkii baa isku ololay, hoog haadaan baynu ka laalaadnaaday inagu haya. Iyagaa Soomaalida wakiilatay ee ku tiri idinkaa wakiil masiirka iyaga nooga ahay, aaway? Goormaynu horta madashan iyo waxan iyo mucaaradkan digdigliha kursiga raadinaya goormay wakiil Soomaaliyeed noqdeen? Maxay kaga duwan yihiin anoo halkaa intaan soo istaagay shir jaraa'id qabtay oo shakhsiya oo naftayda u hadlaya?
Aragtidayda shakhsiga ana ka hadlaya, waxa ummadda ka qaldan iyo dowladnimada ka qaldanoo qofnimadayda usoo gudbinaya, taasay la mid yihiin. Waayo, Soomaali egmatay oo ku tiri masiirkayaga adaanu kuu dhiibnay Rooblow, Daniyow adaanu kuu dhiibnay, Madoobow adaan kuu dhiibnay, Shariifow kuu dhiibnay, Cosoblow kuu dhiibnay, Koofiyow kuu ma jirto. Cid ummad Soomaaliyeed oo masiirkeeda u wakiilatay qolada ma jirto. Waa iyaga anaa isdiray wey, waa niman tafaxaytay oo iyagu isdiray. Laakiin haddaysan isdiridda ma xuma inuu qofku isdiro, isxilqaama, wax wacan, laakiin waxaa ugu lamaan kursigaan rabaa. Doodda halkaasay ka jabaysaa, daacadnimadoodii halkaasay ka jabaysaa. Laakiin nimankan hadday ku dad noqon lahaayeen dalka badbaadinaya, laakiin iyagu aan kursi rabin, daacad bay ahaan lahaayeen. Soomaali baa la safan lahayd, innagaa la safan lahayn, waa garab istaagi lahayd. Su-aasha marka gartooda jabinaysa waxaa weeye, horta nimankan iyaga yaa dirsaday? Soomaalida wakiilatay ee ay mandate-ka ka haystaan maxay ahayd? Wax mandate haya waxaan u malaynayaa Deni oo Puntland ka yimid iyo Madooba oo boodhka dabada maalin hore ka jafjaftay baa madashan ka mid ah, oo iyagana aynan haddeer ku tiigaalaynin deegaanada ka yimaadeen dhibaatada ka jirta. Inta kale waa hore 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 hore, agaasimo hore, madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore, heblaayo hore, heblo hore midhan wey. Marka horta nimankan iyo qolyahan habla iyo wiilal waxay doonaanba ha noqdeen, horta mucaaradow yaa idin wakiishay? Haddaad se idinku isdirteen oo leedihin annagaa isdirnay oo masiirkii dalka oo haadaan kasii dhacaya noo muuqdo, lexejecla iyo danqasho iyo dadnimaan damiirkaygaana soo kiciyey, murashaxnimadiina meesha ka saara, waad saxantihiin. Markaasaana madaxa idiin ruxaynaay. Murashax baan ahay, meesha ka saara. Kursi baan raadcaynayaa, dan Soomaaliyeed baana u raadcaynaya oo Soomaali baan danteeda ka shaqaynaya oo anaa isdiray oo masiirkiina ilaalinaya oo waa idiin hadlaya, laakiin kursiga inaan gaadhaan rabaa. Intaasaa idinka jebinaysa doodda intaa meesha ka saara. Taasina waa qodob aynu isweydiinayno, horta yaa dirsaday? Qodobka su-aasha labaad ee meesha ku jirtaa waxaa weeye, maxaynu iyaga ku naqaanaa? Nin waliba CV-giisa iyo backgroundkiisa maxaynu ku naqaanaa? Danqasho iyo dadu dhimrin iyo dowlad jacayl iyo credit dahabiyahoo waxaan ku yidhi Soomaalidu qarniyaal iska dhaxli doonto oo Siciid tacab Soomaaliyeed uu ka tegayo oo qabtay iyo Shariif qabtay oo ina Cabdiraxmaan qabtay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabtay oo Rooble qabtay oo credityo derbiyada ku dhegan iyo tallaabooyin qaran oo xilalka sare markay hayeen dalka u qabteen, ambad baa la gaday iyo berri baa la gaday ka ahayn. Horta backgroundka maxaa ugu jira? CV-ga maxaa ugu jira? Maxaynu horta nimankan ku naqaanaa? Maxaynu uga sacabtubnaa? Iyadana waa su-aal kale meesha ku jirta, bal ila falanqeeya, hoos ugula wadaag. Waxay ku ladheen oo nuxurka iyo kelmadda munaasabka ahayd ay hadalkooda walmurtiyeedkooda ku jirtay ahayd, dadkii Soomaaliyeed dhibaatay la kulmayaan, waa abaaraysan yihiin, waa tabcaansan yihiin, loo gurmado. Halkaa markay marayeen intaasi ay kelmad wanaagsan oo xaqa oo waxaan ku yiri waaqica ay tahay intay dabada kaga dareen baa leexisay. Waxay dabada kaga dareen adduunku ha usoo gurmado maatadayada abaaraysan. Haddii iyagu hoteelada ay ku shirayaan calaa habeen bay boqolaal kun oo dollar ku agasbangareeyaan oo ku qarash gareeyaan. Gurmadka ay beel caalam ka dalbadeen, horta iyagu ha gurmadeen oo Aljaziira iyo Airport Hotel iyo hoteelada waaweyn dhaqaalaha calaa habeen ku baxa ee tamashlahaas iyo madaxa mucaaradka oo halkan ka afura iyo halkan degay iyo halkan kaneeya dhaqaalaha lagu burburinayo, maanto badan buu samata bixin lahaa. Horta idinku gurmada qoladaas intaas ino odhanay. Igama aha markaan sidaa leeyahay colaad gaarahoo mucaarad igala dhexaysa, rabitaan iyo laxow muxaafid igala dhexaysaana meesha miyaa. Waxaan rabaa inaan far waaweyn ku dhigo danta Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo masiirka iyo mustaqbalka Soomaaliyeed baa wuxuu u afduuban yahay dhowr iyo 20 sannadood nin kursi doonaya iyo nin kursi ku mintidaya. Waxba yaan lagugu beer qaadin ereyada macmacaan ee laga daldalo masraxyada. Nin muxaaradihii ereyo macmacaan oo masrax ka yidhaahdo iyo mid muxaafidihii ereyo macmacaan oo masrax ka yidhaahdo yaynan u beer raqlayn. Innaga waxaynu waa itusoo itaabsii, naftu meesha u ron iyadaa raacda, Soomaalida ku mahmahdee. Shacabka Soomaaliyeedi cid laxa u haysa oo kalgacal u haysa oo boholyo u haysa oo danteeda ka shaqaynaysa oo abaarta iyo argagixisada iyo rafaadka kala dabaalanaysa miyaynu aragnaa? Maya. Nin kursi difaacanaya iyo nin kursi doonayaynu aragnaa. Doodeennu dadka Soomaaliyeed ee xariirta ah haddaynu nahay, Ee aan labada tiim u kala sacabtumayn haddaynu nahay, danteennii kama dhex aragno. Ninka kursiga haystaana kursigiisu ilaashanaya, ka doonayana kursigaas u raadinaya. Nothing else, wax kaloo meesha ma yaallaa ma jira. Su-aashu marka waxay tahay, ummaddeenna Soomaaliyeed, goormaynu ka baxaynaa oo ka samata baxaynaa nin kursi difaacanaya iyo nin kursi doonaya? Goormaynu ka samata baxaynaa labadaa? Waa labadaas, nin kursi doonaya, nin difaacanaya. Marka lagugu gaaro kursiga, nimankan hadda khudbadaha maanta akhriya, Aljaziira ka akhriyay, ee hadallada macmacaan ee dalka dalka dalkada haya inay ooyaan in yar u saaran, berri markay kursiga qabsadaan soo marag iyo markhaati kama nihin kuwiisaa u ooyi jiray ee isbihinbihin jiray. Markay kursiga qabsadeen, laad baa dabada laynaga geliyay oo danyar oo durug baa laynagu yidhi. Xanja macaankii ka dhammaaday baynu noqonay, dantii laynaga lahaa baa laynaga gaadhay, kursigii baa laynagu gaadhay. Wabilaahi tawfiiq. Shimbirayahow heesa, caawa iyo berriba bannaanka ka juru juruleeya. Dalkaa dayaca, cadow baa ku soo duulay, waa noo abaarownay, waxbarasho ma haysano, kana ma haysano, dhigaha laynaga furaysanaya. Marka arigii daasadda aan ka ilbixi jirin yayna noqonine. Soomaalida waxay tiraa arigu quluc quluc kama ilbaxo. Dadka Soomaaliyeed saasay noqdeen. Siyaasi kursi doonaya iyo mid difaacanaya kama ilbaxaan. Labadaa un bay u kala jaameeyaan oo u kala sacabeeyaan, markaasay la jabaan. Markii lagu dangaadhana waxaa la yidhahdaa saaxiib danyarow durug baa la yidhahdaa, waa laga danaysta, xanja macaankii ka dhammaaday baa laga dhigaa, waa la tuura. Marka waxaan rabaa inaynan shirarkan la qabanayo, dhaqaalaha badan ku baxayo, baahi badan loo qabo oo maatadaa haraadan lagu samata bixin karo. Nimankan hadda Siciid iyo Shariif iyo hogaaminayaan, maalin walba shirarka ku qabta hoteelada ugu qaalisan Muqdisho, dhaqaalaha ugu badan iyo afar wadareedada ku bixinaya, waan hubaa inay bilo badan samata bixin karto, gobollo badan iyo degmooyin badan dad abaaraysan ay samata bixin karto, oo calaf xooleed iyo mid dad iyo mid dunyaba ay geyn karto dhaqaalahaas. Marka ninkan sukan xabeebinayo, horta ayuhal waacidu cid nafsa ka de, waxaad adigu noo sheegayso horta ficilkeeda ha kaa muuqato. Maalin walba erayo qaqayaxan yaan madal lala soo istaagin. Dagaalaan mucaaradka kula jiro oo qaawan ma aha, beerlaxaw iyo jacaylaan muxaafid u qabana ma aha. Waxaan jeclahay dadkeena Soomaaliyeed ee aan mucaarad iyo muxaafid midna ahayn, saxaafadda xorta ah, bulshadeenna xorta ah, inaan danteenna ka fekernayn. Nin kursi la raadcee aynan ka fekerin oo qaawan, nin kursi la difaacna aynan ka fekerin. War maxaa inoo dan aynu ka fekerno? Bal danteennii meel ku sheega. Dad raggana kursi bay isku haystaan, danteennii iyo masiirkeennii meel ku sheega. Koox abaabulan goormaynu ka dhammaanaynaa? Koox abaabulan, waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah oo xoojinaya inay waxaan kooxo yihiin kursi doon ah oo waxaan kule lagu dangaadhayo, kursi uun lagu gaadhayo. Kooxdan mustaqbalka waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee NISA. Waraysyadii markuu kursiga ka tegey kadib xukuumaddiisii burburtay, wuxuu inagu yidhi Axmed Madoobe waa kansar u baahan in Soomaalida laga qabto. Warbaahintay ku jirtaa, wuu ku xoog xoogsaday. Haddana wuxuu u yaqaanaa haybad leh Axmed Madoobe. Hadda kursi baa la wada raadinaya, laakiin maalintaa kursi lama wada raadinaya. Muhiimaddu marka waxaa weeye shacabkan in maalina halkan loo jeediyo, maalina halkan loo jeediyo, maalina xaggan loo jeediyo, maalinna lagu meel gaadho. Sababto iyagaana aqbalay, shacabka iyagaa aqbalay, dulliga shacabkaa aqbalay. Anigu canaanta ugu badan shacabka Soomaaliyeed baan u jeedinaya. Iyagaa waxay aqbaleen maalin walba mid laga quusay ah inuu ku meel gaadho. Maalin walba mid laga quustay baa ku meel gaadha, ku awrkacsada, afar kelmadood warqad ugu soo qorta, waxaan uurka ka jirin afka ka yidhaahda. Madaxaynu u ruxnaa, dhegahaynu u furnaa, marka laynagu dangaadhana derbiyadaynu ka oynaa. Dadka Soomaaliyeed waa intaas. Marka shacabka Soomaaliyeed si xor oo xalaala ha u fekero. Mucaarad qiiraysan iyo muxaafid jibaysan midna yaynan dheg jalaq uga siine, danteenna aan ka fekerno. Fi amaan.